Wiil dhalinyaro ah ayaa habeen walba soo mari jiray xabaalaha agtooda markii uu gurigiisa u socdo. Habeen habeennada ka mid ah, wuxuu arkay haweeney xiran dhar madow oo fadhida jidka dhinaciisa oo ooyeysa. Wuxuu istaajiyey mootadii uu watay asaga oo weydiiyey haddii ay u baahan tahay caawimo. Haweenaydii waxay madaxa kor u qaaday, wejigeeda oo ilmadu ka daadanayso, waxayna weydiisay haddii uu ka caawin karo inuu meeshan ka kaxeeyo. Inkasta oo qalbigiisa cabsi badani ku jirtay, haddana wuu oggolaaday inuu caawiyo. Kadibna wuxuu haweenaydii ku soo qaaday mootadiisii. Markay xoogaa soo dhaafeen qabuurihii ayuu wiilkii dib ugu jeestay si uu u hubiyo haweenayda xaaladdeeda, balse maba fadhido gadaashiisa oo kursigu wuu madhan yahay. Cabsi darteed ayuu xawaarihii mootada kordhiyey. Markii uu xoogaa socday ayaa wuxuu eegay muraayada dambe, mise wuxuu arkay haweenaydii oo haddana kursiga ka dambaysa fadhida, oo si cabsi leh u soo fiirinaysa. Subaxnimadii xigtay, dadkii magaalada ayaa waxay heleen mootadiisii oo shil ku gashay jidka dhinaciisa. Laakiin waxa la yaabka leh ayaa ahaa, meydkii wiilka waxaa laga helay gudaha xabaalaha oo ahayd meel aad uga fog goobtii shilka.